Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Rabaa maanta inaan halkan uga gudbiyo shirkadaha Hartiga. Shirkadaha Hartiga waxaan rabaa shirkadda Golis la yihahdo, Golis, inaan halkaa uga mahadnaqo. Markaan leeyahay u mahadnaqaya, Ilaahay uma mahadnaqo midka walaalkiisa garab istaaga aan u mahadnaqin. Shirkadda Golis oo $200,000 ugu deeqday halganka, kaga qayb qaadato, deeq maaha, kaga qayb qaadatay baan odhan karaa, sababtoo ah waa niman meesha degaan kale wey, kaga qayb qaadatay halganka ka socda Sool. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, meel fiican baad nooga soo baxdeen, walow gacantiinu yar tahay, haddana dee waxaan dareemaynaa inaana garab taagan tihiin. Sidaan ugu mahad celinayay halkaa dii qabiiladii ka dagaalamayey ama cuudii ciidanba haddii Alla ku rooyahay dhulkooda ku difaacanayay ayay mudan yihiin ayagana inaan dhaho thank you. Shirkadda Golis waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Shirkado badan oo Harti leeyahay baana muuqan oo aad ka dhex muuqateen, haba yaraata wixiinu, laakiin haddii Alla ku roon yahay beerka ka ogsooni, beerka ogsooni. Dhammaan agaasimayaasha iyo haddii Alla ku roon yahay dadka shirkaddaas maamulkeeda waa u mahad celinayaa, oo ugu horeeyo Sheekh Faad ugu horeeyo oo 200,000 soo gaarsiiyey deegaanka Sool oo gurmadkaas la soo gaaray. Waa mahadsantii maan leeyahay. Bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba waa bilan lahaa bahalkii cawleyda. Ninkii buurta dheer igala baxay beerka ogsooni, bax ilaama goortay dhammaan igu dulbooyeysay, bah sareedana inay tiri baga beerka ka ogsooni. Lixaad waa balaaraya hadduu ii bogsado xoog, haddii biixiyaha Rabbigay kay isku beego, abaal baran, abaal bura, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedelay beerka ka ogsooni. Sidaa markaan leeyahay, shirkadaha maanta iisoo gurmaday, haba yaraata hama ha badnaatee, wuxuun maanta ninkii i taray maalintaan halganka ku jiro waa iga duwan yahay ragga iga seexday, ragga iga seexday waa iga duwan yahay. Shirkadahaas halgankaa ka seexday, ama qaxootiga ha ka seexda, ama ciidanka hakuleyntii ha ka seexda, ama dadka ka barakacay haddii Laascaanood ee shacabka walaalahooda ha ka seexdaan, intaasna dhuuqayeen, waan soo tirin doonaa, halkaanana ka sheegi doonaa. Idinkana waxaan idinka rabaa inaad meel madow ku qorataan, meel madow. Kuwana garab istaagayna meel baan ku qorayaa, meel hadda halkaa waxaa igu qoran, meel gooniya waxaa igu qoran shirkadda Golis oo aan waa dhaliili jiray waag hore, waa dhaliili jiray, waa dhaliili jiray, laakiin haba yaraata waxay ii keentaye meel baan ku qortay, meel baan ku qortay. Beerka kaa ogsooni baan leeyahay. Waxaad iigu jirtaa meesha ina Dahabshiil ugu jiro Isaaq baad ugu jirtaa, inkastoo asagu dee si fiican reerkiisa u garab istaagay, maal, mood, rasaas, ciidanka mushaarkiisa uu bixinayo, laakiin labadiina 100,000 oo aad ugu deeqdeen dadka haddii Alla ku ron yahay Laascaan ugu deeqdeen, aniga wuxuu way dhaantaa kuwa iga aamusay way dhaantaa, laakiin wax weyn maaha, wax weyn maaha, laakiin kuwa iga aamusay way dhaantaa. Waase kugu bogaadinaya walaalahay reer Golisow, waa idin kugu bogaadinaya, sababtoo ah kuwa badan oo iga aamusay baa dhaantaa oo haddii Alla ku ron yahay Hartiya. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, beerka idinka ogsoonin. Maanta maalin aan ahayn baan iswaraysan doonaa. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Shirkadahaasna sida aan qabiilada abeesadayga u kala dhibay raggii gurmaday ayaan shirkadahana u kala tilmaami doonaa. Shirkadaha Hartiga midii maalin waxna tadhay meel baan dhigi doonaa, midda naga aamustayna meel baan ku qori doonaa, annaguna markayaan ka aamusi doonaa. Karoga laba saar. Qodobka labaad aan dul istaaga waxaa weeye, niman yahow, nimankaan Isaaq ee aan isku hayno, haddii Alla kuu royo, dhulkayaga isku haysano ee dhulkayaga nagu haysta, waxaan idiin sheegayaa maanta dadku waxay isweydiinayaan dhalinyaradan gooja cadda lagu soo dabulayo, godka lagu soo gurayo, ee maalinba 100 iyo maalinba 200 Dhulbahanta cunayo, maxay ku dhimanayaan? Dhulkoodii maaha, degaankoodii maaha, hooyadoodii aabahood ma joogaan meeshaan, ma dhaxal awowgood maaha, maxay ku dhimanayaan? Anaa idiin sheegaya, maantaan jawaabta soo hela, maantaan jawaabta soo hela. Dadka halkaan degan, Burcaya, Hargeysa degan, ee haddii Alla ku rooyahay mukhaadaraadka isticmaala, yar iyo weynba, waxaa ka dhaadhacsan Dhulbahanta inuu yahay jifi Isaaq ka mid a. Wallahi tuma wallah, waxaa ka dhaadhacsan Dhulbahanta inuu yahay jifi Isaaq ka mid a. Waa kane, bal nimankan waa weyn ila dhegeyso.
Dhulbahanto Majeerteen isma guhaad garanaysaan.
Isma daaroodsan karaysaan. Waar innaga isnaqaan oo isdhallay.
Majeerteen waa Yuhuudda Soomaaliya, waa Soomaaliya. Qabiil kasta yuhuud bay leeyihin, waa yuhuud.
Majeerteenia waa Majeerteenia, Majeerteenia ee Maxamed Saleebaan.
Cadowgeenna koowaad waa Majeerteen.
Nimanka Majeerteen iyo Puntland.
Reerka Majeerteen la yidhaahdo.
Meesha Majeerteeniya.
Majeerteenia.
Majeerteeniya ama Puntland.
Majeerteen.
Kuwa maanta doonaya inay Somaliland dumiyaan waa Majeerteen.
Waar Majeertoona ciidankaa kala bax, kala bax waxaanaad wato.
Wuxuu leeyahay Dhulbahantow isma bahalkii taqaanaan Daaro, Dhulbahantow Majeerteen isma afgaranaysaan, Dhulbahantow Ogaadeen iyo bahalka isma afgaranaysaan, Dhulbahantow Daaroda kama gelin, annagaa isdhalnay buu leeyahay. War maad Dhulbahanta ma Urur Samaala? War Dhulbahante ma Urur Samaala? War miyuusan Siciid Harti ahayn ninkan Laas Caana degan ee haddii Alla kuu roo yahay Laas Caana ka dagaalamaya? War miyuusan Siciid Harti ahayn? War haddaanan dadkaas inay waalwaalan yihiin aana garanayn, wallaahi wabilaahi tallaahi, siday u hadlayaan hadday dad caadiya aan maskax caadi haddaan ku ogahay waqooyi oo siday u hadlayaan ay dhabka tahay isku qarjicinayaan, wallaahi bilaahi tallaahi shaki baa geli lahaa. Waxaan dhihi lahaa, war ninkaan walaalkaa maaha miya Siciid Harti? Siciid Harti shaki baa iga geli lahaa, laakiin waxaan ogaa dadkaan inta waalwaalan yihiin. War ninka ile maanta Urur Samaale baan ahay anugu, Urur Samaale ama Aboor Samaale sheeganaya ee aniga igu haysta, walaalkayga iga yaraa, da'dii iga yarayd kan igu haysta oo le waryaa Majeerteen isma taqaanaana, kaalay anaa ku dhalay. War balaaya ku dhashay, balaaya ku dhashay. War Isaaq isma qabataan miya? Isaaqow isma qabataan miya? War alaysa minkum rajulun rashiid? War xataa qof wax garta idinkuma jira miya? War miyayna odhan karin walaalayaal saanu habarow Awal iyo habarow Jecelo iyo habarow Ayoonis iyo habarow haddii Alla ku rooyahay Awal iyo habarow bahalka u nahay ayay kuwaanana Majeerteen, Dishiishe, Kaski Qabe, haddii Alla ku rooyahay Warsangeli, haddii Alla u yihiinoo Harti baa laisku yidhaahdaayo. Waa ilma Harti, hal oday baa wada dhalay, habar ma dhalin, habro kuma tirtana xataa oday baa dhalay. Mid waxaa la yihahdaa Maxamed Harti, mid waxaa la yihahdaa Maxamuud Harti, mid waxaa la yihahdaa Saciid Harti, mid waxaa la yihahdaa Axmed Harti, mid waxaa la yihahdaa haddii Alla ku roy. Todoba lama soo koobi karee, toddobadaasi way wada dhasheen sida anagu habrahaan ugu abtirsanoo kale miyayna isdhihi karin. Horta aqliyadda meeshaan taalla ee carruurta lagu soo gurayo waxa weeye oo carruurta laga soo dhicinaya, Dhulbahanta waa annagoo waana laka dhacaya, Dhulbahante waa annagoo waana laka dhacaya. Aqliyadda horta aqliyadaas way aqliyadda keenaysa meesha nimanka waxay ku dagaalamayaan. Waxay qabaan Dhulbahanta inuu Isaaq yahay. Yaa ugu dhaarta dee? War yaa ugu dhaarta Dhulbahanta inuu Siciid Harti yahay? War yaa ugu dhaarta Dhulbahanta inuusan ahayn ina Cali Koore ila asagaad lahaateen? War ma aha ina Cambaashe Dhulbahante. Dhulbahante waa Dhulbahante is qabiil, Dhulbahante qabiil wey, ilma Harti wey, Harti Koombo wey, Koombo Kalolax wey, Kalolax Daarood wey, Daarood Ismaaciil wey, Ismaaciil binu Jabarti wey, Jabarti binu Caqiil wey, Caqiil halkaa miyaa Carab miyaan la galaa? War walyaalow, Dhulbahanta waa niman Hartiya ka har. Aqliyadaas Allaha idinsalo siiyo. Waxa keliya oo aada la farganaysaana wax kala ma aha, waxa weeye dad habe marna marqaansan marna qaadiraysan baa tihiin, aan si caadiya oo bahalkii wax iskuu sheegi karin, dad xataa aan lahayn kuwo wanaagsan oo wax u sheegaa baa tihiin. Dad waxaa tihiin ayagoo dhan ba nasakhan. Ilaahay maskaxda ha idiin soo celiyo, kolba soo noqon mayso sanadka waa ujeedaayo ilaa aad gudhaan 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 sidii gal miireed oo kabaha aad calashataan. Maanta waa aragtaan gaajada, fakriga, hoogada ba'ayda ilaa Boorame iyo ilaa Burco iyo ilaa Berbera. Maanta bayl baa la daacayaa. Waxa dhuuntii baa idin dhuuntii halkaas dhuuntii baa idin qalashay. Dhulbahantaana sababay. Ku cimri qaadan maysaan ee waxaad sii rabtaan inaad inta hadhayna sii gaamudhaan. Waxaan idinka ballan qaadayaa Isaaqow, waxaan idinka ballan qaadayaa caawo aniga Ayuube, waxaan idinka ballan qaadayaa ilkahaas oo dhan, ilkaha qoryaha aa wadataan iyo hubka iyo ciidanka hadda Gooja Cadda jooga waa kaagama dambayso. I know, waa ilkahaagi wey. Ilkaha markii lagaa saaro cirid baa soo haraya.
Ciridkaas waxaan kaa ballan qaadayaa Samaroon iyo haddii Alla kuu roon yahay ma dhiba.